Soo dhawaada daawadayaal, waxaan doonayaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Ciidamadii ugu badnaa ayaa mar kale isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Raas Kamboni. Si la mid ah, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u hambeliyey ciidamada isku soo dhiibay dowladda, isagoona u ballanqaaday inuu abaalmarin doono. Sidoo kale dad markaasi shacab ah ayaa laga barakiciyey xaafadda Kalluunka ee markaasi degmooyinka Waaberi, weliba sidoo kale degmada Wadajir kala gooya. Haddaba daawade, warbixinadaasi weliba sidoo kale xogtaas kala duwan ayaan rabaa inaan la wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhameyso, mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Mayma Media. Haddii aad markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe leh, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaadan la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawow. Marba haddaa ay daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garayso. Mahadsanideen. Waagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamadii ugu badnaa ayaa mar kale waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ku sugan Raskamboni, iyagoona markaasi halkaasi ka sameynayaan dhoolatus kale oo ay kaga soo goosanayaan ciidamada markaasi ay taabacsanaayeen Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaa markaasi lagu qiyaasay ku dhawaad in 100 askari ay gaarayeen, iyagoona ugu dambeyn Raskamboni markaasi ay markaasi yimaadeen, iyagoona ciidamada deegaano kala duwan ay markaasi kusoo kala goosteen, sida Cabdirabroore, weliba sidoo kale deegaanka la yihahdo Janaay markaasi Cabdalla ayaa kamid ah dadka inta ugu badan ciidamada halkaasi kusoo goostay, iyagoona iska xaadiriyay Raskamboni. Arrintan ayaa noqonaysa mid dowladdu war ay ku farxdo, maadaama ciidamo kale oo horle isku soo dhiibayaan. Ciidamadan ayaa la ogaaday sababta isku soo dhiibayaan ay tahay in ay iyagu markaasi halkaasi aysan ka haysanin lambar askari, taasna ay la micno tahay in ciidan beeleed ay yihiin. Axmed Madoobe ciidamadan ay taabacsanaayeen ayaa muddo ku dhawaada qaarkood ay sheegeen in 6 bilood iyo 8 bilood ay markaasi ahaayeen kuwa wax mishaar aan qaadanin, balse haddu ay yihiin ay diyaar u yihiin in ciidamada dowladdu ay markaasi ku biiraan, iyagoona ay markaasi kaarar kala duwan halkaasi ay markaasi lambar askari ay ka qaataan. Ciidamadan ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey, iyagoona markaasi soo dhaweyn iyo diiran loo sameeyey. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna waxa uu u hambeliyey ciidamada geesiyaasha iyo dowladdu isku soo dhiibay, isagoona ku tilmaamay in ay yihiin dad mudan in markaasi la dhiirigeliyo, weliba lana dalacsiiyo darajo qaarkoodna ay helaan, sidoo kalena dadka ka dambeeyeyna ay darajo iyo weliba sidoo kale maqaam sare dowladda ay ka helaan. Balse arrintan ayaa noqon doonta haddii ballanqaadyadaasi uu ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday in ciidamo badan oo Axmed Madoobe taabacsan yihiin in ay isu soo dhiibi doonaan dhanka dowladda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay ballanqaadyada sii socon doonaan haddii ciidamo kale horle isku soo dhiibaan. Tani iyo maatinkii ciidamada dowladda kuwa Gorgor, Haramcad iyo weliba sidoo kale Duufaan loo geeyey Raskamboni ayaa noqonaya in si weyn loo soo dhaweeyey, iyagoona laga yaabo maadaama Axmed Madoobe 15 cishaa u qabtay in ciidamadaasi Raskamboni looga saaro. Arrintan ayaa noqon doonta mid cakirnaan doonto haddii fooda lasdaro, iyadoona markaasi la rajeynayo ama markaasi dadku qaarkii ay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe isagoo maxbuusa gudaha caasimadda Muqdisho laga soo dejin doono. Sidoo kale wararkeeni aan markaasi idin hayno ayaa ka mid ah dad shacaba oo barakacyaala ayaa laga kiciyey xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi, ayaana markaasi siyaabo kala duwan, iyagoona dhul ay markaasi sheegteen in dadkan shacabka aysan lahayn, dhul dowladeedna uusan ahayn oo iyaga ay leeyihiin. Aabbo Soomaaliyeed oo mar warbaahinta la hadlaya uu sheegay in shan qofood ay booskan isku soo bedeshay, kontomeyadiina ay dadku ay degnaayeen oo weliba la kala gadanayay, isagana uu sheegay gacantii shanaad uu ahaa, isagoona markaasi la sheegay uu sheegay in saaki laga burburiyey gurigiisa. Taasna ayaa noqonaysa in walaac badan iyo weliba sidoo kale fariimo kala duwan ayay shacabka markaasi dowladooda hawada usoo marsiinayeen, iyadoona arrintan aan weli markaasi dowladdu aysan markaasi shaacinin, iyagoona dadka laga bixiyey guryaha siyaabo kala duwan ayaana maalmihii dambe Muqdisho guryaha dadka meelaha ay degan yihiin looga barakicinayay. Arrintan ayaa noqonaysa mid loo markaasi aaneynayo in maadaama ay markaasi jiraan guryo dad badan laga saaray, iyadoona ay dowladda hore u sheegatay in dhulal badan oo ay dowladda ay leedahay ee dadka laga kicin doono. Dadka badankoodna waxay u qaateen in dowladdu ay leedahay, balse shacabka qaar ayaa ku doodaya inaysan dhulkan dhul dowladeed ahayn oo iyaga shakhsiyadooda u lahaa. Daawade, adiga ahaan maxay kula tahay? Haddii aad halkan laga soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase kaa codsanaya muuqaalkan qabta bixinadaasi weliba sidoo kale xogtaas kala duwan ayaan rabaa inaan la wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhameyso, mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Mayma Media. Haddii aad markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe leh, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaadan la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawow. Marba haddaa ay daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garayso. Mahadsanideen. Waagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamadii ugu badnaa ayaa mar kale waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ku sugan Raskamboni, iyagoona markaasi halkaasi ka sameynayaan dhoolatus kale oo ay kaga soo goosanayaan ciidamada markaasi ay taabacsanaayeen Axmed Madoobe.
Ciidamadan ayaa markaasi lagu qiyaasay ku dhawaad in 100 askari ay gaarayeen, iyagoona ugu dambeyn Raskamboni markaasi ay markaasi yimaadeen, iyagoona ciidamada deegaano kala duwan ay markaasi kusoo kala goosteen, sida Cabdirabroore, weliba sidoo kale deegaanka la yihahdo Janaay markaasi Cabdalla ayaa kamid ah dadka inta ugu badan ciidamada halkaasi kusoo goostay, iyagoona iska xaadiriyay Raskamboni. Arrintan ayaa noqonaysa mid dowladdu war ay ku farxdo, maadaama ciidamo kale oo horle isku soo dhiibayaan. Ciidamadan ayaa la ogaaday sababta isku soo dhiibayaan ay tahay in ay iyagu markaasi halkaasi aysan ka haysanin lambar askari, taasna ay la micno tahay in ciidan beeleed ay yihiin. Axmed Madoobe ciidamadan ay taabacsanaayeen ayaa muddo ku dhawaada qaarkood ay sheegeen in 6 bilood iyo 8 bilood ay markaasi ahaayeen kuwa wax mishaar aan qaadanin, balse haddu ay yihiin ay diyaar u yihiin in ciidamada dowladdu ay markaasi ku biiraan, iyagoona ay markaasi kaarar kala duwan halkaasi ay markaasi lambar askari ay ka qaataan. Ciidamadan ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey, iyagoona markaasi soo dhaweyn iyo diiran loo sameeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna waxa uu u hambeliyey ciidamada geesiyaasha iyo dowladdu isku soo dhiibay, isagoona ku tilmaamay in ay yihiin dad mudan in markaasi la dhiirigeliyo, weliba lana dalacsiiyo darajo qaarkoodna ay helaan, sidoo kalena dadka ka dambeeyeyna ay darajo iyo weliba sidoo kale maqaam sare dowladda ay ka helaan. Balse arrintan ayaa noqon doonta haddii ballanqaadyadaasi uu ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday in ciidamo badan oo Axmed Madoobe taabacsan yihiin in ay isu soo dhiibi doonaan dhanka dowladda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay ballanqaadyada sii socon doonaan haddii ciidamo kale horle isku soo dhiibaan. Tani iyo maatinkii ciidamada dowladda kuwa Gorgor, Haramcad iyo weliba sidoo kale Duufaan loo geeyey Raaskambooni ayaa noqonaya in si weyn loo soo dhaweeyey, iyagoona laga yaabo maadaama Axmed Madoobe 15 cishaa u qabtay in ciidamadaasi Raaskambooni looga saaro. Arrintan ayaa noqon doonta mid cakirnaan doonto haddii fooda lasdaro, iyadoona markaasi la rajeynayo ama markaasi dadku qaarkii ay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe isagoo maxbuusa gudaha caasimadda Muqdisho laga soo dejin doono. Sidoo kale wararkeeni aan markaasi idin hayno ayaa ka mid ah dad shacaba oo barakacyaala ayaa laga kiciyey xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi, ayaana markaasi siyaabo kala duwan, iyagoona dhul ay markaasi sheegteen in dadkan shacabka aysan lahayn, dhul dowladeedna uusan ahayn oo iyaga ay leeyihiin. Aabbo Soomaaliyeed oo mar warbaahinta la hadlaya uu sheegay in shan qofood ay booskan isku soo bedeshay, kontomeyadiina ay dadku ay degnaayeen oo weliba la kala gadanayay, isagana uu sheegay gacantii shanaad uu ahaa, isagoona markaasi la sheegay uu sheegay in saaki laga burburiyey gurigiisa. Taasna ayaa noqonaysa in walaac badan iyo weliba sidoo kale fariimo kala duwan ayay shacabka markaasi dowladooda hawada usoo marsiinayeen, iyadoona arrintan aan weli markaasi dowladdu aysan markaasi shaacinin, iyagoona dadka laga bixiyey guryaha siyaabo kala duwan ayaana maalmihii dambe Muqdisho guryaha dadka meelaha ay degan yihiin looga barakicinayay. Arrintan ayaa noqonaysa mid loo markaasi aaneynayo in maadaama ay markaasi jiraan guryo dad badan laga saaray, iyadoona ay dowladda hore u sheegatay in dhulal badan oo ay dowladda ay leedahay ee dadka laga kicin doono. Dadka badankoodna waxay u qaateen in dowladdu ay leedahay, balse shacabka qaar ayaa ku doodaya inaysan dhulkan dhul dowladeed ahayn oo iyaga shakhsiyadooda u lahaa. Daawade, adiga ahaan maxay kula tahay? Haddii aad halkan laga soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase kaa codsanaya muuqaalkan qabtaa shirkay si meelo fog u gaaro. Mahadsanidii daawadayaal.